Kumanaan qof oo ah taageerayaasha wadaadka awoodda badan ku leh Ciraaq ee Muqtada Sadr ayaa Jimcaha 24-ka January isugu soo baxay magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq, iyaga oo ka qaybgalaya dibadbax lagu dalbanayo in ciidamada Mareykanka laga saaro gudaha dalka Ciraaq. Dibadbaxayaashan oo ku dhawaaqaya hadallo ay ka mid ahaayeen "Naga baxa kuwa soo duulay" iyo "Waxaan rabnaa madax bannaani" ayaa isugu jiray dhalinyaro, rag, caruur iyo haween aad u tiro badan. Wakiil ka socday wadaadka Muqtada Sadr oo la hadlay dibadbaxayaasha ayaa u aqriyay warmurtiyeed ka soo baxay wadaadkan oo saameyn xoogan ku leh dalka Ciraaq. Warmurtiyeedkan ayaa ku baaqay in dhammaan ciidamada shisheeye ay iskaga baxaan gudaha dalka Ciraaq, in laga laabto heshiiskii amni ee ay wadagaleen Ciraaq iyo Mareykanka, iyo weliba in madaxweynaha Mareykanku aanu muujin kibir iyo isla weyni wakhtiga uu ka hadlay Ciraaq. Sidoo kalena warmurtiyeedkan ka soo baxay Muqtada Sadr ayaa lagu sheegay in haddii dhammaan arrimahan la fuliyo ay Mareykanka ula macaamilayaan sidii dal aan soo duulin, haddii kalese loo arki doono dal cadow ku ah Ciraaq, sida lagu yidhi warmurtiyeedkan. Joogitaanka ciidamada Mareykanka ayaa arrin xasaasiya ka ahayn Ciraaq tan iyo markii Mareykanku duqeyn cirka ah ku dilay Jenaraal Qaasim Suleymaan oo ahaa jenaraal saameyn badan ku leh siyaasadda Bariga Dhexe. Anis Aadan Maxamuud, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.